Bad ka soo bax boqor baale waxay u badan tahay bele ku degtay. Xeerkii quwadihii Yurub ee Afrika qaybsaday ay qarnigii 19aad la galeen boqortooyadii Majeerteeniya ee fadhigeedu ahaa Baargaal, inuu maanta qarnigii 21aad qabanayo Xasan Gurguurta iyo xertiisa. Reer Puntland waxaan leenahay hambalyo. Waxa weeye maalin kasta oo aan dhaho dadkaa waa laga sidaa, ninbaa waxaa laga hayaa say u ila'dahay uma alala ah, meel kale baa Ilaahay faraj khayr qaba uu ka siiyaa. Xasan hub yar buu isugu kii dhiibayay Puntland inuu furfuro, inuu dhibaateeyo beelaha, inuu soo dhex galo, maxaa rabshado ka shaqeeyo buu ka shaqaynayay. Laakiin Ilaahay wuxuu maanta idin siiyey hubkii dhammaa ee isaga u socday, isagoo saa isaga caariyo badda isaga sabaynaya inuu afka idinka soo galo. Dad gobaad tihiin, niyad wanaaggiina baa taa ku hesheen. Mar kasta dadaan cidna xumayn baa tihiin. Soomaali ciddii la derisa wanaag iyo walaaltinimo la jecel kula nool, halka Xasan uu yahay nin intaa god qodaya. Horaa loo yiri god walaal ha qodin, haddaa qodo ha dheereyn, ku dhici doonto ma ogid. Soomaali oo dhan nin cadow u ah oo god u wada qodaya, markaasuu mid kasta isaga ku dhacaya. Beesha caalamku ku orday, i badbaadiyahay, hubbaa Puntland iga haysataa, iga keena. Beesha caalamka maanta wejigabax weyn oo kala soo kulmay. Waxaa lagu yiri Xalane markuu tegey, Xasanow hubka ma badar baa u haystaa? Maalin kasta ma hub baa lagaa qabsanaya? Hubka xeerar lagu raro buu leeyahay, kuwa lagu qaado buu leeyahay, nidaamyo loo maro buu leeyahay. Sidii badarkiibaa maalina maxaa ku rahdaa jawaano badar ah baa doon kula soo cararaysaa, aan maxaa ku rahdaa meelay ka diiwaan gashan tahay iyo cid aa la socodsiinaysa ay jirin, ama gawaari ku qaadaysaa sidii caabudu kaaga dhacdo kale saa lagaaga diiranaya. Marka Puntland beesha caalamku waa ammaantay. Dad baa le Puntland barcadeed bay noqotay. War waa lagu ammaanay, adduunyada ammaankeeday badbaadisay. Hubkaasi hadduu gacanta u geli lahaa argaxiso gacanta u geli lahaa, ama hadduu gacanta u geli lahaa dad burcadeeda soo badda kuma dhibaateeyeen, ama hadduu gacanta u geli lahaa dad maxaa ku rahdayey dulaaliina soo suuqyada caalamka kuma gadeen oo adduunyada laguma dhibaateeyeen. Puntland waa responsible actor wey, waa dad mas-uul ah wey, dowladnimadeedu taabagal ay tahay, burcadda hore ula dagaalantay. Maxaa ku rahdaa hanti intaa ka badan beesha caalamku badaheeda lagu ammaaneeyey ay maraan, iyadoo ilaalisa ciidamo bad oo PMPF la dhaho awood leh haysata. Marka waxaan leenahay guul. Dad kale intaa Deni baa looga dhigayaa, lagu suura xumaynaya. Madaxweyne Soomaaliyeed buu soo doonayaa ninka maxaan ku rahdaa isbaarada badda dhigtay. Madaxweyne Soomaaliyeed hadduu soo doonayo Xamar uu usoo socda. Xamar goof Xasan leeyahay maaha, Aadan Yabaalo tuuladiisa maaha, caasimad Soomaali ka wada dhexaysa weeye, cidna marti uga maaha. Mansabka uu doonayana Soomaali baa soodkiisu ku wada xiran yahay. Hadduu doonayo inuu madaxweyne isu sharxo, shalay suu u yimi buu u imanayaa, anaa intaa idin leh. Haddii Ilaahay u qorayna waa qaadaya. Indhihii nooshana cod uu cid gaara uga baahan yahay maaha, Soomaali o dhan baa codkiisu ku xidhan yahay. Nin laandheere ah weeye, waxa weeye habaar lagu kari waa baa leeyahay, ha laga haro.